Shirkan jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen fashilkii ku yimid shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka uga soconayay xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cabdiraxmaan Suleymaan Xaaji oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka oo isagu la wadaagay aragtidooda xisbiyada siyaasadeed ee dalka warbaahinta ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan dad dana qaasa leh, islamarkaana danahooda qaaska uu isticmaalaya burburinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu ka codsaday hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya inay dalka ku jiheeyaan doorasho qof iyo cod ah, taasina ay muhiim tahay xilligan in dalka lagu samata bixiyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan u sheegaynaa, dalkan waxaa keliya ka dhici kara waa doorasho dastuuriya, doorasho shacabka Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin, doorasho muwaadiniinta Soomaaliyeed oo codkooda si xora oo xalaala ay u dhiibtaan. Dalka ma anfacayo Soomaaliya, waddankeenna oo runtii burburkii la ogyahay iyo dhibka la ogyahay 30-ka sane uu ka soo kabanaya, in doorasho 4.5 ah oon cadaalad ahayn iyo doorasho qalloocan in bulshada lagu hayo nama anfacayso. Adduunka kulama jaan qaadi karno doorasho qalloocan iyo doorasho 4.5. Adduunka waxaan kula jaan qaadi karnaa ama kula tartami karnaa in doorasho xora oo xalaala oo nidaamka xisbiyada ku dhacda oo shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliya meel kastay joogaan codkooda si xora oo xalaal ay u dhiibtaan. Doorashadaas keliya Soomaaliya caafimaad u ah, dawo u ah, dalkana ka suurtageli karta. Annagu ummadda Soomaaliyeed mar walba waa la wadaagaynay haddaan xisbiyada nahay, laakiin ganafkaana lagu dhuftay. Adduunka waxaa doorasho ka hadla waa xisbiyo iyo dowladda xukunka joogta markaas oo xisbi wadata ayaa doorasho ka hadla, laakiin madax isteediye madaxweyneyaal ka ah inay doorashada dalka iyo masiirka dalka ay tala ku yeeshaan runtii aad baan uga xunnaa. Annagaa ah wakiiladii shacabka, afkii shacabkana ku hadlayna haddaan xisbiyadana. Waxaan dowladda leenahay, xukuumadda leenahay, waa inaad baarlamaanka ku celisaan sharcigii uu madaxweynuhu horgeeyey, heshiiskii siyaasadeed ay gaadheen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ahaa 17-ka Sebtembar, inaad golaha shacabka ku celisaan, xukuumadda ku celiyaan, baarlamaankuna markay horgeeyaan heshiiska siyaasadda ay go'aan ka qaataan una sheegaan wuxuu heshiisku u fashilmay, wuxuu suurtageli waayey. Baarlamaankana inay si dastuuriya shaqadooda u gutaan, waajibaadkoodii ay shacabka Soomaaliyeed u hayeen ay ka soo baxaan. Horaan farriin ugu dhibnay golaha shacabka, baarlamaanka xildhibaano ka mid a ayaanu kula kulannay maaragtay halkan maanta hadda joogno, oo aanu maaragtay farriin ugu dhiibnay, farriintaasoo ahaa inaan shirkaasi wax wanaagsan ama natiijo aysan ka soo baxayn, laakiin ay dalka iyo dadka inay badbaadiyaan ay gacantooda badbaadadooda dalka ku jirto. Marka waxaan u baahannahay in baarlamaanka taladaas lagu celiyo, baarlamaankuna ay shaqadooda ka qabsadaan, dalkana la geeyo doorasho qof iyo cod ah, nidaamka asxaabta ku dhaca. Dadka qaar baa waxay qabaan shaki ah dowladda extension sharci darraa ma samaysan. Sheekadu ku darshisa ma taagna, sheekadu waxay taagan tahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed in la badbaadiyay taagan tahay. Maxaa yeelay siyaasiyiin annaga nala mid ah ayaa loo soo diray in dalka ay furfuraan, dalkana ay burburiyaan. Mana ka yeelin. Annagu waxaan nahay xisbiyo dalka xukun ka soo qabtay ma nihin, xisbiyo iskood maaragtay iska wax u qabso xisbiyada ku soo asaasay, contribution ku wada una shaqaynaya inay si xor oo xalaala doorashaha inay ka qayb galaan baan nahay. Laakiin siyaasiyiinta dalka soo xukumay ee madaxda ah ee mucaaradka ka mid ah iyo cid walba oo dalka maaragtay xukunkiisa ka soo qayb qaadatay, waxaan leenahay dalka taariikh madow waa ka gelina, aan ka qayb qaadanayo dib u dhiska dalka. Shakhsi la naco iyo qof aan taarget garayna wax uu tarayaay ama ina tarayaay ma jirto. Xukunkana waa wareegto, maalinba qofaa fadhiyaya. Waxaa laga yaabaa ragga maanta wax diidan inay berri xukunka imaan karaan, iyagana berri saasaa loo diidaya. Marka waxaan ka codsanaynaa inaanu dalkan difaaciisa iyo horu socodka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed inaan isgarab istaagno, cid gaarana ma aragtay aan looga ma aragtay haybadaysan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay in badan baa jiifteen aad hurudeen, in badan baa la idiin kala qaybiyey state iyo maaragtay xaafad xaafad. Intaad waxaasoo dhan iska lalaabtaan, shacab Soomaaliyeed baa tihiin, inaad midowdaan oo gacmaha isqabsataan oo taladiinna iyo masiirkiinna iyo codkiinna iyo shucuurtiinna iyo aragtida fikirkaad qabtaan inaad bannaanka soo dhigtaan baa walaalayaal idiga baryaynaa, walaalayaal idiga baryaynaa inaad bannaanka isugu soo baxdaan oo aragtidiinna iyo mowqifkiinna aad dhiibataan. Maxaa yeelay dowladnimada dadka xukunka hayaa idinka xukunka idin hayaan, idinkaana laydin matalaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dowladnimada aad garab istaagtaan.
Oo aad dowladnimada maaragtay aad maxay haytay aad u hiilisaan. Waxaan warkayga aan kusoo gunaanudaya beesha caalamka. Beesha caalamku horaan ugu celcelinay, waxaa nasiib darro ah madax beesha caalamka ah ee Soomaaliya rabta inay hagaagto ee ka yimi waddamo istoorta oo dimuqraadiya oo nidaamka xisbiyada badan ku dhisan ka yimi inay maanta Soomaaliya 20 sano noogu mana sheegtaan dhaqaale aan idin gelinay, waxbaan idin tarnay, amnigiinaan wax ka qaybnahay, ciidamo nabad ilaalina idin keennay, annagaa idi maaragtay idinkala hayna, maalin walba inay noogu goodiyaan oo warqado Twitterka soo dhigaan oo warqado soo saaraan. Arrintaas arrin soconaysa waa u malayn maa inay tahay. Aadna waan uga xunay, waana dhaliilaynaa. Haddii Soomaaliya ay ka rabaan inay hagaagto, haddii Soomaaliya ay ka rabaan abaalkay noo galeen inay naga ceshtaan oo naga helaan, Soomaaliya waa inay ku garabsiiyaan, ugu hiiliyaan in nidaamka hadda jira dalka doorasho qof iyo cod uu dalka ka hirgeliyo oo nidaamka xisbiyada ku dhacda. Waad ogtihiin xukuumaddii 3dii sane ee barka shaqaynaysay ayaa maanta halkan la taagan yahay dalka dhigtay oo inay dalka doorasho qof iyo cod ay gaadhsiin weydo ku fashilantay. Waxaan beesha caalamka leenahay, Soomaaliya 40 sane u dambeysay indhahaad ku hayseen, intii ka horreysana idinkaa gacanta ku hayay, waad ka warqabteen. Waxaan idiga codsanaynaa inaydin u majaamilayn madaxda siyaasadeed ee dalka xukumaysa, ama state ha noqdo ama federal ha noqdee, inaad majaamilo siyaasadeed kula dhaqataan. Taas marna idiga yeeli mayno. Haddaad Soomaaliya garab daacada siinaysaan ood garabna siinayseen, nagu taageera waxaa dastuurka ku qoran, nagu taageera doorasho dastuuriya, nagu taageera waxaa dastuurkeena ku qoran inaad noogu helaysaan, si biri ka maamin ciddii isqabsata dastuurka loogu kala saaro.
Hadalkan ka soo yeeray madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu maanta fashil kusoo idlaaday shirkii uga soconayay Afisyooni madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Salaad Maxamed Salo, Soomaaliya, Somnews TV, Muqdisho.